Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in goordhow xaafad ka mid ah magaaladaasi uu ka dhacay dagaal ku dhifo oo ka dhaqaaqa u dhexeeya ciidamadii daacaddu waa Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu ka dhacay xaafadda Xanaano ee ah qeyb ka mid ah magaalada, iyadoo la arkayay gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamadii daacaddu waa Cabdicasiis Laftagareen oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Xanaano. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka oo waqti kooban ahaa ciidamadii daacaddu Cabdicasiis Laftagareen durba isaga baxeen halkaasi kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gurmadyo kala duwan heleen, islamarkaana waxaa lasoo xaqiijinayaa in hadda xaafadda Xanaano ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ammaanka xaqiijinaya, halka ciidamadii weerarka soo qaaday durba ay isaga laabteen goobihii ay ka yimaadeen. Waxaanay u muuqanaysaa in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen hadda durba ay bilaabeen sidii guud ahaanba ammaanka magaalada Baydhabo ay u khalkhalgelin lahaayeen. Laakiin saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan cid walba oo lidi ku ah ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo wasiirka amnigana dhowr jeer oo hore uu ka digay ciidamada wata mootooyinka ee Laftagareen daacaddu ah in ay joojiyaan carqaladaynta ammaanka gudaha magaalada Baydhabo.